Waa kuwan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo iyagu si mug iyo miisaan laba u soo dhoweeyey go'aanka ay xukuumadda iyo weliba golayaasha qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka, go'aanka dib loogu dhigayo diiwaangelinta doorashooyinka ee iyagoo ay ka qabsoomin gobolada bariga Somaliland. Waxaana go'aankaasi dadweynuhu ku tilmaamay mid dhaxalgala, dadkana loogu naxariisanayo, iyagoo ugu baaqay xisbiga Wadani inuu yahay xisbi isagu aan in wax rajaaba ka qabin bulshada ku dhaqan Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golahiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha gurtida, golaha komishinka ayaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa, hambalyana aan u dirayaa.
Iyo golayaasha komishinka,
Mahadsan yihiin inay kordhiyaan muddada bisha iyo barhka ah ee ay ugu ee diiwaangelinta.
kordhinta waqtiga ee diiwaangelinta
Annaguna xaalad deg dega ayaanu ku jirnaa haddaanu nahay gobolka Sool, maadaama ay arkeen baahida gobolka iyo abaarta baaxadda leh ee dalka ka jirta, ayna ku qanceen dadkooda iyo dadkooda ay dalka iyo dadkana ay u naxeen.
in loo gurmado
Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa inay ma garanaysaa arrintaasi sax tahay.
Anaa haysta dadka, waad ogtahay, dadkiibaa baktiyaya, duunyadiibaa baktiyaysa. Dad kale diiwaangelinta ayaan la joojin, waa cadow, ha la iska qabta, waa la kordhinayaa.
xisbiga Wadani
Xisbiga Wadani wuu khaldan yahay, mucaarad saa laguma noqdo, madaxda laguma noqdo.
uu diiday
Dadkii kuu codayn lahaa waaba bakbaktiyaya, gaajiya dayac bay la baktiyayaane.
maxaa diiwaangelin
Maxaa la diiwaangeliyaa? Bal maxaa lagugu doorta? Dadkii waa baktiyaya, xaggee lagaga footeeya? War Wadaniyow joog, war Wadaniyow joog, war Wadaniyow joog.
Si ballaaran u taageeranaa in hakinta lagu sameeyey diiwaangelinta, sababtoo ah waxaa jira abaaro baan oo dalka ka jira. Annagu haddaan nahay hakinta lagu sameeyey xilliga roobabku da'o ee waddanku barwaaqoobo ee dadku ay sinaan, in diiwaangelinta si xora maalintaa loo bilaabo.
Abaaraha ba'ana ka jira dhulka ee maanta baahiyey xoolihii iyo dadkii, horta Ilaahay baynu baryaynaa. Shaksi dee waxba ma hayo, Ilaahay baa baryadiisa dee lagu badbaadaa. Dadka waxaan leenahay reer Somaliland, roob doon u baxo, Ilaahay barya. Berrina waxma qaban kartaan, cidna ina soo dooran mayso. Diiwaangelinta dalka ka jirtaana waa xaq in la kordhiyo si cid walba ay u gaadho oo wax loogu qaybsado.
iyo abaar
Hadba maskabka jira meesha iyo maamulka ka jira, cid dee wax kule inay wax ku qaybsato ay soo gaadho, diiwaangelinteeda ay ka suganto.
iyo abaare
Abaarahaas ba'an dee gurmad bay u baahan yihiin. Gurmadka ciddii uga baahan yihiin waa Ilaahay iyo maamulka maanta meesha ka jira ee madaxda ka ah ee sheegan.
lagu mideeyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa diiwaangelinta wakhtigeeda in la kordhiyo haddaan nahay reer Laascaanood, dadka ku nool gobolka Sool.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.